Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Liibkan waxaynu ku dul istaagaynaa qolada gooni ogoosadka, odaygan hogaamiyaha oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo dalka Kenya yimid 26-kii bishan aynu ku jirnay ee May. Safarkiisaasna waxaa lagu magacaabay inuu safaarad ka furanayo dalka Kenya. Arrintaas oo buuq dhalisay, Soomaaliduna ay aada u falanqaysay, dalka Kenya wasaaraddiisa arrimaha dibadduna ay tirada laba jeer statement iyo warqada ka soo saartay. Waa hagaagee, laba qodob baynu u kala qaadaynaa oo midi waa gooni ugoosatada iyo gidaarka ay madaxa la dhacayso 34 sannadood. Midda kalena waa safarkan sidii loo saadaalinayey iyo hadafkii odaygu u socday iyo waxa kaga dhacay deegaankan. Marka hore, odayga Ciro ahi wuxuu u socday inuu safaarad ka furto waxa ay ugu yeedheen dalka Kenya. Guri baa la obargareeyey, xoogaa la dhaldhalaaliyey, la rinjeeyey, la hagaajiyey, Nairobi ku yaalla. Kadibna waxaa la yidhi waxaan ka dhigaynaa safaarad. In muddo baa lala kacaakufayey. Gurigii markii la habeeyey oo la hagaajiyey oo xoogaa la qurxiyey ayaa la yidhi odaygu haynoo yimaado oo meesha aynuna ku dabaaldegno, safaaradna ha loogu yeedho oo xadhigga ha laga jaro, sidii saxaafadooduba ay qoraysay. Arrintaas markii odaygu waddanka yimid, safaaraddii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii Kenyaba waa ku baraarugtay hawsha meeshan ka socota. Midnimada dalkana dal walba safaaradda uu waddankaasi ku leeyahay baa u xil saaran midnimada dalka, sharafta dalka, qiyamka dalka, dadka dalkaas ee deegaankaa ku nool safaaradda ka dhex furan tahay. Safaaraddaa mas-uuliyaddaa iskale. Waxaa laala wixii dowladda Soomaaliya ay kuu qaban lahayd markaad dal shisheeye joogto, safaaradda dalkaas ku leeyahay baa dowladdii yaa ka ah wakiil. Wax kasta oo aada u baahato dowladdaada uga baahato, safaaradaasaad u maraysa. Safaaraddii shaqadeedii unbay qabsatay, arrintii midnimada dalka unbay dowladdan kala hadashay Kenya ee dariska aan nahay. Iyaduna tallaabadii ku habboonayd bay qaaday. Weliba hal mar waa ku aamini weydee, laba jeer bay ka hadashay. Labadaba maxay balballaadhisay haddaba? Waa halka aan doonayo. Waxay balballaadhisay oo dowladdu ku taagtaagsatay inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya, integritygeeda iyo qiyamkeeda iyo neeshinimadeeda iyo qarannimadeedana ay ixtiraamayso, midnimadeedana ay ixtiraamayso. Su-aal iman lahayd oo ahayd haddaa maxaad maamul goboleedada qaar uma macaamishaana, way ka jawaabeen, iyadoon cidiba weydiin bay ka jawaabeen. Niyatu su-aal baa lahahdaa, wixii niyadda la iska weydiin lahaa oo talob haddaa maxay maamul hebel iyo hebel iyo soo kuwa maaragtay, iyagaa ka jawaaba. Waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliyaanu uga idan qaadanaa, wixii ganacsiya ana maamul goboleedada waa isdhaafsanaa, laakiin wixii dowladnimada taabanaya, midnimada taabanaya, mashaariic taabanaya, waxaa laala wixii waaweyn oo dhan dowladda Soomaaliya u daba fadhiisanaa. Si aynu ognahayna, xidhiirka hadda Kenya iyo Soomaaliya waa hagaagsan yahay. Halkaas qoladii gooni ugoosadka ciyaal reexa markaa bixiyey guri baa ku dumay, oo markii midnimadii dalka laga hadlay, iyaga haddii midnimo laga hadlo boog baa laga danqay. Ilaahay amarkiisa waa mushkilad moogta. Haddii la yidhaahdo dalka midnimadiisa laga hadlo iyo qiimaha dalka iyo midnimadiisa iyo dowlad dhiskiisa, ninbaad boog ka danaqday, mushkiladaasaa jirta. Haddaan hadda halkan intaan soo fadhiisto midnimada qaranka Soomaaliyeed ka hadlo, rag baa odhanaya annagaa lanoo jeedaa, waayo annagaa midnimada kasoo horjeeda. Qoladii halkaa boog baa ka danqatay. Halkaasna waxaa lagu kansalay wixii safaarad kusheega ahaaye ay rabtay inay halkan ka furato. Albaabada la isku dhuftay, hawshaa waa la hakiyey. Taasi waa arrinta meesha odaygii kaga dhacday iyo safarkiisii. Odaygii lahaa diblomaasiyadda aabaheed weeye, kan weeye, wixii ay gadayeen qolada goon goosadka halkaasay ku idlaatay taas waaye. Haddaba gooni ugoosadkan iyo ceebahan uu hagoogan yahay 24-ka saac oo barnaamijyo hore aan kaga hadlay oo xitaa jamhaddii SNM ahayd, ilaan SNM xitaa magaceedaa ka turjumaya inaysan gooni ugoosad ahayn, magacoodu kama turjumayn gooni ugoosad, maxfaladana lamay soo fadhiisan jirin. Bishan dhexdeedii baan baahiyey iyaga oo Siilaanyo iyo niman ka midi nimankii jamhadda horkici jiray ay leeyihiin Siyaad Barraan lagu dacaayadeeyo, waxaas shacabkaa lanagu kala dilaya annaga iyo shacabka Soomaaliyeed, annagu gooni goosad uma soconno, iyagoo madal kale. Qolada noocaas ee ceebtaasi ay hogooga, ceebtaa hagoogan ee ceebtaa Soomaali u sida, ceebta kale ee ku dhacday waxaa weeye 34 sannadood albaab madaxa lala dhacayay, gidaar madaxa lala dhacayay, waddo aan dhammaad lahayn oo la hayo.
Oo kii kasta ee yimaadaaba uu beentii ku maraq rogayaa, beentiibuu Soomaalida ugu maraq rogayaa, gaar ahaanna intaa ay joogaan Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Berbere, intaasaa lagu maraq rogaya. Laleeyahay hadduu diyaaradda soo saaran yahay. Waxaa arkaya kii wasiirka arrimaha dibadda ah oo xariifa, si wacan buu fahmay nimanka si wax looga cuno, isagoo nimanka reer SNM tamaayo, nin reer Boorama. Kadibna nimankan sida looga shaahuu fahmay. Maalinba meel buu isku soo sawiraa. Maalin dhexdeedana waa kii sawir selfie ah kusoo galay Washington DC. Intuu kusoo galay yidhi aqalkii caddaabaan hadda aniga Trump baa ka wada hadalay arrinta gooni isutaagga qaranka soo dowlad halkaas wax mari, oo yidhi hadda diyaarad buu iga soo daba saaraya, haddaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimay, aniga Trump baa hadda hawshii kasoo wada hadalay. Markaasay falanqeeyeen oo dadkii waxay ma ninkaagan sawirka qof kaa qaada waaye aad selfiga ku gashay adigu bad annaga waxaa noogu sheekaynaysa. Calaa ay xaal, nimankaasi gidaar bay waxay madaxa la dhacayaan 34 sannadood. Haba la dhaceene, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: ceel aada og tahay, ceel aadan biyihiisa gaadhayn lama qodo. Ceel aada og tahay inaadan ka biyo gaadhaynin lama qodo. Qoladii markii hore goonigosadka markay ku dhawaaqayeen, rag badan oo saaxiibo ra'yi ah oo nimankan SNMta haybtaa u dhashay, waryaadhaheen ka biyo gaadhi mayna, inaga daaya yidhahdeen. Rag badan baa, Tuur baa ka mid ahaa, markii dambe ay minjaxaabiyeen oo afgambiyeen baa ka mid ahaa. Gooni goosad ma aaminsanayn. Nimankii 34 sannadood isweydiin maayaan, war maxaa inoo kordhay 34 sannadood? War ma wixii aynu 34 sannadood halkii aynu cagta dhigaynay un baynu dhignaa? Haddaynan waxaynaan samayn jirin 34 sannadood aynan wax ka bedelin, sidii un bay ahaanaysaa. Kii kasta ee yimaadaaba wuxuu leeyahay kii horaa geela wuu baadigafay, anaan baadigafaynin. Wuu baadigafay kii hore. Si wacan haddii loo raadin lahaa gooni goosadka waa lasoo heli lahaa. Raggii iga horreeyey baa baadigafay. Waay nimankaasi ceel aysan ka biyo gaadhayn bay horta weli qodayaan. Mar kale waa kuwa Soomaalida waxay yidhahdaan ceeb looma dhinto, cadhana lalama qarxo. Ceebna looma dhinto, cadhana lalama qarxo. Nimankaasi beenta iyo barobagandada iyo caruur garatayga ay madasha la taagan yihiin ma garanayaan miyaa dadkan ay la hadlayaan inuu caqligooda kale leeyihiin, qaarkoodna kaba caqli iyo cilmi iyo aqoon badan yihiinoo waxaan ay u sheegayaan ay shiili karayaan oo kala shaandhayn karayaan? Dunidu inay xogogaal tahay ma oga miyaa? Iyaga gudahoodu warba isuma hay. Anigu qoladaa intaan fiiriyey oo fiiriyey baan miyir qab aan ku sheegaa ii muuqan wey, oo qoladan gooni ugosadka gada ee la oroda ila raqlaynaysa, gooni ugoosad bay la taagan yihiin dariiqa, jid iyo jaana uma hayaan. Deegaanka ay sheeganayaan ay leeyihiin deegaankanaanu la go'aynaa, deegaankaasaa ogol oo gooni ugosadku waa intaas yaalla. Intii baa laga leeyahay war maya, war ilaa, war yaadhe, war hana masabidina, taasaa lagu haya, war hana masabidina, war been hanaga sheegina. Oo taa waxaa daliil kugu SSC Khaatumo bay sheeganayaan oo leeyihiin Somaliland baa leeyahdaayo, Ingiriis baa wadankii berigii lagula diriiray weeye uka. Oo Ingiriis haddii lagu diriiray maxaa kaa gala? Adu miyaad la dirirtay? Adigu miyaad la dirirtay? Ya adigu Sawdigii iyo horgalka ereygaasa hadda cusube, adigu Sawdigii horgalka u ahaaye nin aqdaamo faranjiya maanta iyo abuuriinta lagugu hayay, ama laba ugaarsada ama laba ilaala ah ama awrtaba u raraa ama yaa ilaahayna nama odhan nama ogolaan karo, waa kiina Cabdilxasan idinku lahaa. Calaa ayi xaal, waxaan uga jeedaa qoladan gooni ugoosadku meeshay taabtaanba waa u dumaysaa, waa la go'aysaa. Sababtana waa maxay? Waa hal xaaraanahin erig xalaala ma dhasho. Waxaa la raadinayaa baadil ah, caga adag ku taagnayn, xiqdi iyo xamaasad iyo xasarad ku dhisan. Wuxuuna hadduu intaa ku dhisan yahay meel ma gaadho. Bilxaqiiqatan waa saas. Gooni ugoosadka xaaraanta ku dhisan, ee dulmiga ku dhisan, ee xiqdiga iyo cadaawadda ku dhisan, ee tiirdhexaadkiisu yahay Soomaaliya nalaysay ila waa intaas. Tiirdhexaadkiisu waxaa weeye, dooduu ku soo ururaa waxaa weeye, biyo dhaciisu waxaa weeye, biyo meel godan bay isugu taga, waa tii la odhan jiray. Biyo dhaciisu waxaa weeye Soomaaliya nalaysay. Oo haddaynu la garnaqsanno ay afjigmayaan oo aamusayaan oo aysan waxay ku hadlaan garanay. Waxaan si aada ula yaabaa dadka Soomaaliyeed sida aysan gooni ugoosadka 90% dad fara badan oo Soomaaliyeed aysan gooni ugoosadka ceebtiisa u muujin oo bannaanka u keenin. Waa wada ogyihiin dadku inuu waxani yahay wax nonsense ah, laakiin in la qaawiyo gooni ugoosadka haddana waa sax. Waayo dastuurka marka la eego qaranka Soomaaliyeed ee 60kii, ummadda Soomaaliyeed heshiiskooda rasmiga marka la fiiriyo dastuurkeeda iyo kan 2012kii la qoray intaba, midnimadu waa muqadas. Ninka midnimadii ka hadlaya marka dembi qaran buu ku jiraa.
Cadowga labaad marka argixisada laga tago, cadowga labaad ee dalku leeyahay waa maxay? Waa gooni-goosadka. Kiina sida loola dagaalamayo argagixisada iyo xagjirka, sida si tallaabada ku xigtay in lagula diriro mana muuqato. Dood ahaan, ficil ahaan, ficil bal haba ii dambeeye. Awal bay lahaayeen ficil baa tallaaba lanaga qaado, tallaabo hore la dudayeen, mid kale waxba yaan loogu darin. Mushkiladaas iyo brobagandadaas ay gadayaan in la minjaxaabiyo oo la yidhahdo waa beentii, intay qaadaan bay yidhahdaan waa markay been bay gadaan oo dunida u sheegaan oo dadka u sheegaan oo ciyaalkooda ka gadaan. 60 iyo dhowr iyo soddonkaas sannadood ciyaalka ku shubayeen oo ku shubayeen oo wax ka shubaba hadda lala yahay beentii iyo propagandadii. Marka mikrofoonada lala dhex raaco Burco iyo aad baad u naxaysaa waxa dadka ku hadlayaan. Mikrofoon maalin lala dhex raacayay oo yaad ugu necab tahay dalalka Afrika marka lagu yidhi, dalada dunida mise Afrika baa lagu yidhi oo Soomaaliya wada leeyahay. Waa wax lagu shubay oo lagu shubay oo lagu shubay oo u baahan in laga shubo oo laga shubo oo laga shubo. War labada qodob aan kusoo gunaanadaya waa odaygii gooni goosadka calanka u siday oo reer Xamarkaa bixiyay, gurigaasi ku dumay oo hadafkii iyo hankii uu u yimidi qabyo ka noqday. Waa talabaade, waa gooni ugoosadkiiyo gurigiisii ba'ayo maalinba maalinta ka dambeysa. Awalba brobagandadu ka noolaa, brobagandadiina hadda waa ka soo xidhmay, brobagandadiina waa ka soo handaraabmay. Meesha ay isugu tegi doontaana waxaa un weeye nimanka talaa seegtay oo markii qaranka Soomaaliyeed burburay ee ay jamhadoodii SNM Burco iyo Berbere iyo meelahaas iyo ay Hargeysa ay qabsadeen, talaa seegtay oo calankii inay iska taagtaan bay calankii Soomaaliya. Maalinta hadday calanka Soomaaliya ku mintid lahaan, iska taagan lahaayeen, deegaanadooda iyo intoodan iska joogi lahaayeen, maanta Soomaalida kale iyagay wax moodi lahaa, iyagaa la martii lahaa. Soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo calankii iyo qarannimadii iyagaa laga martii lahaa. Meel ay madax ka noqon karayeen bay minjo ka noqdeen. Markaasaa hadda iyaga iyo argagixisada la mataaneeyaa oo la yidhaahdaa waa cadowga keliya qaranka Soomaaliya leeyahay. Shilalka isdhigeen unbaa lagu qala, iyagaana isku qalay, cidi kuma qalin. Falaa talumuunii walumuu anfusakum ti wey. Cid kale yay eersan, iyagu ha is eersadeen. Maalintay 91-kii maradan yar ay aydhiin meeda u dabaaldegaan ay qaadanayeen, hadday yidhaahdaan calankii Soomaaliya beerta xorriyadda laga taagay 60-kii, 26-kii Juun, kaasaanu ku dheganaanaynaa, dowladdii Soomaaliya waa annaga hadday yidhaahdaan, koonfur iyo waxba uma dhisnayn, cagahooda la isugu iman lahaa. Halkaa calanka hooy astaanta Soomaaliya taala la isugu iman lahaa. Haddana garan waayo godku meeshuu ka khaldamay oo shaxda ragga shaxaa waxay yidhahdaan markuu godku inaad godkaa waa ilduufay ii celi, xitaa ma laha iyagu nin waa ilduufay, shaxda waa ilduufay hala ii celiya, xitaa ma taagna nimankaas. Gidaarkii un bay madaxa la dhacayaan 34 sannadood. Markaasaa marba mid cusub xoogaa waxaan arkaya maalmo dhexdooda xitaa xildhibaano ka tirsan ee Ingiriiska baarlamankiisa ku jiro oo xoogaa intay Hargeysa ka qaataan yidhahda waa idin loo bingaraynayna, oo xoogaagoodii yaraa ee bajetkoodii iyo agaraadam laga dhigayo. War nimankaa aanu tacsiyeyno, gooni ugoosadka ee gabalkood dhacay ee gurigood dumay aanu tacsiyeyno.